Raaj.
Waa ku baryahay, igu ciyaaran, Anjali.
Dhegeyso, anima kugu ciyaaraya, Raaj. Aaw adig geesinimada iyo ragnimada aa ku faanaysa, aabahay wejigiisa ma hortegi kartid? Jaceylkaaga halkaas ma kusoo kartid miya?
Aabbaha wejigiisa waqti aan hortagaya ayaa jirta, laakiin hadda ma aha. Aabbaha hadda haddii formalkayga u arka, waxaa macquul ah inuu ii kaa diido, laakiin aniga waxaan ballankaaga qaadaya 6 bilood oo keliya waqti isiiyey. Waan shaqaysanayaa, meel ayaan iska soo saarayaa. Anigoo adiga noloshaada maarayn karo ayaan aabbaha hortiisa soo istaagayaa. Hadda waxaa laga yaabaa aabbaha imtixaan inuu igaga dhigo inaan lacag keeno, anigana ma haayo hadda waqti xadirkan. Haddii aan quraacdo, qada inaan heli waaya laga yaabaa. Haddii aan qadeeyo, casho inaan heli waaya laga yaabaa. Nolosheeda ayaaba qalqiil ah. Hooyo ayaa meel ii fadhiso, wiil yaroo walaalkii oo ka dhintana guriga ayuu joogaa. Waxbarashiisa aniga ayaa layga rabaa, shaqana ma hay sidaad og tahay. Nolosheedo dhan ciyaal suuqnimo ayay ku bilaabatay, ciyaal suuqnimo inay ku dhammaanaysa ayay u eg tahay. Laakiin hadda waxaan go'aan ku qaatay, maadaama adiga nolosheeda aad ku soo biirtay, inaan nolosheeda wax badan ka bedelo adiga dartaada. Waa ku baryaa marka, imtixaan ha imarsiinin. Ciqaab in igu filan aniga i haystaa.
Raaj.
Waa ku maqlaa.
Raaj, ana haddaa i jeceshahay oo anaa noloshaada ahay oo mataqaanaa riyadaada ahay oo rajadaada ahay, Raaj, aniga waxaa rabaa inaa aabahay u tagtid. Raaj, adiga keliya ayaa safarkan iyo ninkan baaji kara. Haddaa laakiin aabahay u tagi weyso, aniga go'aan walbuu aabahay soo jeediyay, Raaj, ma ka diidi kari.
Adiga miigu kalsoon tahay? Adiga miyay aaminsan tahay?
Haa, laakiinse ani aabahay amar ma ka diidi kari.
Horta adiga miigu kalsoon tahay?
Haa.
Miyay aaminsan tahay?
Haa, laakiin wax walba ogow.
Jaceylkayga shaki maa kaaga May, jaceylkayga shaki maa ka qabtaa?
Amar weyn. Raaj, jaceylkaaga shaki ma ka qabin, laakiinse waa inaa aabahay u tagtaa si kasta.
Marka hore gacantaada ii
Lacag haysan waxba ha haysanin, aabahay inaa u tagtid waaye oo soo tustid wejigaaga oo dhahda gabadhaada waa jeclahay. Raaj, waxaa laga yaabaa aabba inuu kuu ogolaado. Aaba geesinimada ku faani jirtay.
Qaybtan aabba dhan ka bixi. Qaybtan aabba dhan ka bixino hadalka.
Why?
Haa, haa, haa la idheh, okay?
Okay, haye.
Miigu kalsoon tahay?
Haa.
Jaceylkayga ma aaminsan tahay?
Haa.
Gacantaada ii dhiib. Wadnahayga taabo. Wuu dhawaaqayaa, soo maahan?
Haa.
Dhawaaq walba wadnahayga uu bixinaayo, adiga magacaaga ayuu ku bixinayaa. Haddii adiga aad ka tagto, magacaasna wuu tirmayaa, dhawaaqaasna wuu istaagayaa. Qof kastoo binaadan ah wuu neefsadaa, laakiin neefteeda inay udgoon tahay waxaan dareemi karaa markaad adiga ii dhowdahay. Qiimaha jaceylka adigaa i baray, waddada xun adigaa iga soo leexiyey. Maanta markii aan rabay inaan nolosheeda bedelo, haddii adigaad iga fogaanayso, sidee noqonayaa? Aniga aabbaha waa u imaanayaa, waa balan aan kaa qaaday. Please aamus. Aniga hadda waan baxayaa, shaqa ayaan lee ballan qaaday. Xafiiskaas ayaan tagay, waan soo fiirinaya. Haddii aan ku guulaysto, aniga ku soo wacaayo. Aniga garabkaaga ahay waqti walba. Aabbahana waan u imaanaa, weliba bish soo socotaa u imaanaa. Qosol marka, farax. Runtaa miyaa, Raaj? Dheh.
Bis soo socotaa?
Haa, bish soo socotaa aabbaha u imaanaa.
Okay. Runtaa miyaa, Raaj? Wallaahi aabba muu imaanaa bis soo socoto? Oh.
Yes. Hay, qosolka aaw marka, aabi qosolka.